Waxaa la leeyahay meeshaan loolanka ugu badan waxay tahay in dowladuhu ay ku tijaabinayaan awoodooda. Turkiga oo kaleete marba marka ka dambeysa hub casri ah iyo qalab military ayay soo saarayaan, sidaa darteedna waxay rabtaa inay halkan ku tijaabiso. Masar oo awoodeedaba iyadoo aan kala bixin, islamarkaana ah dalalka lagu sheego dalalka ugu awooda badan qaaradda Afrika, ayaa militarigeedu waxay markaasi u farabaxsanayaan iyaguna inay awoodooda, diyaaradahooda, teknolojiyadooda iyo hubkooda inay iyaguna tijaabiyaan. Fursadda ugu dhow oo markaan ay ku tijaabin karaan waa inay eegaan xaaladda Suudaan, iyagoo kaashanaya dowladda Suudaan. Waxaa la leeyahay gobolka waxaa kusoo badanaya hubka ay leedahay dowladda Chinaha. Waxaa leeyahay hubka ay RSF haysata qaybo ka mid a waxaa looga shakisan yahay China ay leedahay. Sidaa darteed China horey ayaa loogu ogaaday dagaalkii Hindiya iyo dagaalkii Bakistan dhex maray, iyadoo electronigada ay ku dagaalameen ciidanka Bakistan oo markaasi dagaal xooggan kula jiray. Libiya ayaynu ogeyn in markii Generaal Xaftar uu ka dagaalamayay in dowladda Turkiga iyo Imaaraadka Carabta iyo Faransiiska halkaasi ay awoodahooda ku tijaabiyeen. Meel la rabo in quwadaha Bariga Dhexe ay awoodooda ku tijaabiyaan, walow dowladda Turkigu ay is ilaalinayso oo ay ilaashanaysaa sharafteeda maadaama ay isla. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale soo dhawaada ayaanu idin leenahay. Maanta barnaamijkeenna ah waxaynu ku falanqayn doonaa ama aynu ka eegi doonaa Maraykanka oo ku dhawaaqay inuu dhexdhexaadinayo dowladda Suudaan iyo kooxda markaasi military ee kasoo horjeeda ee loo yaqaano RSF. Labada kooxood maxay ka yidhaahdeen? Sidee bay uga falceliyeen markaasi dooda iyo hadalka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay? Waxaynu kaloo barnaamijka si xoogan ugu falanqayn doonaa xaggee u socotaa xaaladda Suudaan iyo quwadaha waaweyn ee markaasi ku loolamaya iyo ujeedooyinka ay ka leeyihiin ayaynu markaasi barnaamijka ku falanqayn doonaa. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada ayaanu idin leenahay, daawadayaal. Mar kale aynu ku bilownay dowladda Maraykanka oo uu hogaaminaya madaxweyne Donald Trump ayaa ku dhawaaqday inay dhexdhexaadin u samayn doonto, islamarkaana ay faragelin ku samayn doonto xaaladda Suudaan ee kasii daraysa. Suudaan oo ka mid ahayd dowladaha markaasi Afrika, islamarkaasna dowladaha Carabta ee markaasi xasiloonida fara badan muddooyinka sana ah haystay, ayaa 2023-kii bishii Abriil waxaa ka dilaacay dagaal markaasi u dhexeeya ciidanka militariga ee dalka Suudaan iyo koox lagu magacaabo RSF oo markii horete markaasi kasoo farcantay koox la oran jiray Janjawiid. Haddaba dowladda Maraykanka oo muddooyinkii dambeba indhaha ka daawanaysay, balse luuqad diblomaasiyadeed kula hadlaysay kooxda kasoo horjeeda dowladda iyo ciidanka militariga oo hogaaminaya Cabdifataax Alburhaani, ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqday in ay faragelin ku samayn doonto, islamarkaasna ay dib u heshiisiin u samayn doonto dowladda uu hogaamiye Cabdifataax Alburhaani iyo dowladda Maxamed Dagaala iyo kooxda uu hogaamiye Maxamed Dagaala ee markaasi RSF loo yaqaano ee kasoo horjeeda dowladda. Kooxdan RSF ayaa ku dhawaaqday inay iyadu soo dhaweynaysa arrintaasi, islamarkaasna ay diyaar u tahay in ay hub ka dhigto, diyaarna ay u tahay inay wadahadalka qayb ka qaadato. Sidoo kaleete militariga uu hogaaminaya Cabdifataax Alburhaani iyo iyaguna sheegay in markaasi ay soo dhaweynayaan, islamarkaasna ay diyaar u yihiin in wadahadal ay la sameeyo oo qaybtooda ay ka qaataan. Sidaas ay tahay, wadahadalka waa af diblomaasiyadeed ama waa luuqadda diblomaasiyadda oo ah in labaduba ay Maraykanka u dhaga raaricinayaan oo ay markaasi quudaraynayaan hadalka Maraykanka, si aysan labada kooxoodba ugu ark in iyagu markaasi ay dagaalka diidan yihiin. Balse dowladda Suudaan aad bay diyaar ugu tahay markaasi in dhiig baxa faraha badan ee dadkeeda ku socda inay joojiso, halka kooxda RSF oo marba marka ka dambeysa iyagu helaya hub casri ah ay markaasi iyaguna isku dayayaan in ay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ay la wareegaan. Mar dhow ayay ahayd markii ay magaalada weyn ee Alfaasha ee gobolka Daafuur ay la wareegeen kooxda RSF, islamarkaasna ay energy cusub iyo tamar heleen, iyagoo la arkayay iyagoo xasuuq baahsan u geysanaya shacabka markaasi reer Daafuur ee halkaasi ku dhaqan ee masaakiinta ah, taasi oo weliba intay laayeen ay kilibyadii kusii daayeen baraha bulshada. Dunida iyo dadka Carabta u badanna ay markaasi ka falceliyeen, iyagoo ku tilmaamay kooxahani inay yihiin kooxo markaasi manaxyaala oo aan u naxariisanaynin markaasi dadka shacabka ah. Haddaba waa la sugayaa hadalka Maraykanka inuu ka dhabayn doono iyo inuu labadan kooxood ee markaasi isku haysta dalkii weynaa ee Suudaan la oran jiray in markaasi uu u kala garnoqo iyo sida ay u kala gardhiibtaan. Dhanka kalena, daawadayaal, marba marka kasii dambaysa xaaladda Suudaan way ay kasii daraysaa.
Hadda Suudaan waxay maraysaa in quwado kale oo gobolka ah ay soo farageliyaan, iyadoo weliba inay faragelinayaan isla markaasna ay qorsheynayaan in ay markaasi ciidan military u diraan halkaasi. Masar ayaa ku dhawaaqday, iyadoo kaashanaysa dowladda Turkiga, in markaasi ay faragelin ku samayn doonto dalkaasi, iyadoo Masar xuduud la ah dalka Suudaan. Waxay qorshaysay in ay farageliso oo halkaasi ay ciidan u dirto. Weli ciidan ma ay dirinin, laakiin Masar oo xuduud koonfur kale leh Suudaan waxay diyaarisay ciidankeeda military oo isku dabariday, gaar ahaan ciidamada jooga xuduudda Libiya iyo ciidanka markaasi xuduudda Suudaan jooga, iyagoo isla xuduudooda laftirkooda ka samaynaya dhoolatus, islamarkaana u diyaar garoobaya in haddii ay dagaalka Suudaan uu soo gaaro inay ka falceliyaan. Waxaa la isweydiinayaa maxaa ku kalifay in ay Masar ay arrintan samayso. Masar waxaa ku kalifay oo inay ku dhawaaqdo inay farageliso markii kooxdan RSF ay qabsatay Alfaasha ayaa waxa ay keentay argagax ballaaran oo gobolka markaasi Bariga Dhexe ay ku riday Janjawi ee kooxdan, maadaama ay hub casriya wadato, dowladdii la moodo inay ka awood badanayso, markaasna hub casriya ay helayso, dadka siday u xasuuqayaan. Marka la arkay inaysan naxaynin oo hub casriyana wataan, Masar waa ay shakida, waayo Masar xuduud ayay la leedahay halkan. Sidaasoo kaleete dowladda Turkiga oo iyaduba muddo dheer taageeraysay ciidanka Suudaan ayaa waxa ay dareentay hoos u dhac la xiriira dhankeeda awoodda ah, iyadoo laftirkeeduna ku dhawaaqday inay si xoogan hadda wixii ka dambeeya ay u taageeri doonto, islamarkaasna ay u diri doonto diyaarada military markaasi Bayraktar TB2 ay ugu horeyso iyo hub casri oo markaasi iskaga celiyaan ciidanka SAF ama loo yaqaano ciidanka militariga Suudaan kooxda RSF ee markaasi hubka casriga iyo xoogga faraha badan wadata. Turkigu haddii uusan hadda ka horteginin, waxa uu dareemayaa hubkiisa iyo markaasi awooddiisa dhanka militariga ee gobolka inay hoos u dhac ballaaran ku imaanayso, iyadoo la sheegayo dalal badan oo Afrika ah oo ay Libiya ku jirto oo Senegal ay ku jirto marka hore inuu aada u qorsheynayay inuu hub badan ka iibiyo, walow horeyba uu u geeyay qaarkood, haddana dalal kale ayuu raajicinayay oo gobolka Bariga Dhexa iyo Afrikaba ah inuu hub casriya ka gado. Balse waxaa la eegayaa haddii uu dagaalkan ku fashilmo oo dowladda Suudaan uu taageeri waayo ama awood ku filan oo taageera uu siin waayo, in markaasi hubkiisi uu hoos u dhac ballaaran ku imaanayo. Sidaa darteed Turkiga iyo Masar labadaba waxay iska kaashanayaan in markaasi ay ciidanka militariga taageeraan ee Suudaan si dib loogu riixo kooxdan RSF oo iyadu laftirkeedu qorsheynaysa gobolka saliiddu ku badan yahay ee Umudurmaan inay markaasi qabsadaan. Marka waxaa la leeyahay haddii Umudurmaan ay qabsadaan kooxdan RSF, macnaheedu waxa weeye dalka intiisii muhimka ahayd ayay qabsanayaan, walow dowladda Borta Sudan ay u tahay xarun. Haddana haddii kooxdu ay sii fido, maadaama Alfaasho ay qabsadeen, yacni waxay energy fara badan iyo awood fara badan ayay helaysaa. Dowlado badan oo Carabta ah iyo dowlado badan oo reer galbeed oo dabada ka riixaya ayaana meeshan ku loolamaya. Waxaa la leeyahay meeshan loolanka ugu badan waxay tahay in dowladuhu ay ku tijaabinayaan awoodooda. Turkiga oo kaleete marba marka ka dambeysa hub casri ah iyo qalab military ayay soo saarayaan, sidaa darteedna waxay rabtaa inay halkan ku tijaabiso. Masar oo awoodeedaba iyadoo aan kala bixin, islamarkaana ah dalalka lagu sheego dalalka ugu awooda badan qaaradda Afrika, ayaa militarigeedu waxay markaasi u farabaxsanayaan iyaguna inay awoodooda, diyaaradahooda, teknolojiyadooda iyo hubkooda inay iyaguna tijaabiyaan. Fursadda ugu dhow oo markaan ay ku tijaabin karaan waa inay eegaan xaaladda Suudaan iyagoo kaashanaya dowladda Suudaan. Sidaasoo kaleete waxaa la leeyahay gobolka waxaa kusoo badanaya hubka ay leedahay dowladda Chinaha. Waxaa leeyahay hubka ay RSF haysata qaybo ka mid a waxaa looga shakisan yahay China ay leedahay. Sidaa darteed China horey ayaa loogu ogaaday dagaalkii Hindiya iyo dagaalkii Bakistan dhex maray, iyadoo electronigada ay ku dagaalameen ciidanka Bakistan oo markaasi dagaal xooggan kula jiray Hindiya, taasoo ay hawadeeda ku fureen markaasi shucaac fara badan oo diyaaradihii iyo systemkii Hindiyaba khalkhaliyey. Marka Chinaha laftirkoodu waa awood huursan oo xooggan, waxay rabaan inay awooddooda tijaabiyaan. Marka dowladahan Carabta u badan ee Imaaraadku ka mid yahay ee Suudaan ku dagaalamaya, waxaa laleeyahay dowlado kale oo reer galbeedka u badan iyo Aasiyaanka oo hubka iyo markaasi teknolojiyadda isticmaala ayaa waxay rabaan inay gobolkan halkan u maraan Suudaan oo halkaas xaaladda ay markaasi kasii kiciyaan. Libiya ayaynu ogeyn in markii Generaal Xaftar uu ka dagaalamayay in dowladda Turkiga iyo Imaaraadka Carabta iyo Faransiiska halkaasi ay awoodahooda ku tijaabiyeen.
Oo la ogaa sida loogu kala calaaf qaaday dhankaas iyo Libya, iyadoo la ogaa dowladda Turkigu in awood fara badan iyo markaasi hub casri oo kala duwan inay halkaasi kusoo bandhigtay. Ilaa Azerbaijan baynu arkaynay diyaaradaha Bayraktar TB2 oo ka dagaalamaya. Marka maadaama Bariga Dhexe uu yahay gobol sidiisaba xasarad u taagan oo markaas mar walba buuqu ka jiro, Suudaan waxaa leeyahay yani dowladdeedii iyo moralkeedii iyo niyadeedii wanaagsaneed marba mar ka dambaysaa way sii dumaysaa, oo waa meel la rabo in quwadaha Bariga Dhexe ay awooddooda ku tijaabiyaan, walow dowladda Turkigu ay is ilaalinayso oo ay ilaashanaysaa sharafteeda, maadaama ay isleedahay alailahay berri kooxdan RSF haddii ay dalka la wareegto inay la macaamishay rabtaa. Haddii dowladdan Suudaan ay awooddeeda iyo markaasi xooggeeda la soo laabatana, waxay rabtaa inay taageerto iyadu. Haddana saasay tahay, waxay u jarjartaa weli dowladda. Balse Turkidu waxay ka mid yihiin dowladaha yaqaana dhexdhexaadka wax ama mutual interestiga. Sidaasoo ay tahay, xaaladda Suudaan marba marka kasii dambaysa way kasii xumaanaysaa, walaac waa kasii badanaya, reer Suudaan way sii qaxayaan. Waxaynu arkaynay dad ilmo ah oo markaasi baraha bulshada lagu soo fidinayo, baraha bulshada ka hadlayo, reer Suudaan ah oo iyagu markaasi ka niyad jabsan dalkoodii oo dhahaya: "Annaga maxaan galabsanay? Maxaynu markaasi samaynay?" Waynu arkaynay, baraha bulshada ayay aad u haysteen. Balse daawadayaal, Middle East Eye ayaa markaas waxay qoraysaa in dowladda Turkiga iyo dowladda Masar ay iska kaashanayaan, iyadoo Masar ka duulaysa inay xuduudeeda koonfurta oo ay dalkaasi markaasi kala leedahay ay leedahay waan difaacanayaa, iyo iyadoo dareensan khatar markaasi dhankaasi kaga ilaalinaysa. Turkiguna awalba uu taageerayay, laakiin sumcaddiisa awoodeed ay dib usii dhacayso. Marka xaaladdu ma sahlana, laakiin Suudaan xaaladeeda si xoogan ayaa looga dayrinayaa. Wixii soo kordha, daawadayaal, waynu idinla socodsiin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.